Waxaa jirta guddiyaal dadka maaragtay la baarahayo oo hadda waayaha guddigii doorashada oo la rabay in ummadda maaragtay loo xulo oo guddi cadaalada loo keeno. Guddiga markii la rabaa cadaaladda inuu noqdona, waxaa la rabaa dadka wax xulahayaana cadaaladda inay noqdaan, kuwa la xulahayaana kuwa dadka udhexeeya ay noqdaan, maadaama dad badan oo tartamhayo oo Soomaaliya ay jiraan. Annaga xaquuq ahaan dadku waa iska 4.5, 4.5. Annaga xaquuqda aan ku leenahay guddigaas oo Soomaalida wax qaybsanaysa, xaqa aan ugu leenahay, waxaan u jeednaa in nalaku dulminayo, inaan si cad nalakugu dulminayo. Waxaan aqbali karnana maaha. Waxaa weeye example hadda marka aan soo qaado, Sacad wuxuu soo leeyahay laba qof. Labada qof baa laba qof oo waxaa weeye in ay markii hore la sheegay inay dowladda u shaqayn jireen oo ay dowladda ku shaqaynayeen. Waa nin iyo gabar iyo wiil wey. In la yidhaahdo marka gabadhii, weliba annagu waxaan ognahay gabadhu inay shaqada ka baxday oo shaqadaas laga saaray oo muddo hore ay ka baxday shaqadaas, oo maanta iyadoo madax bannaan oo mataqaanaa shaqadeedii horena ka tagtay ay guddigaas ugu daray oo dowladda ku dartay. Gabadhiina ayana si gooniya inta loo raadsaday oo rag mataqaanaa la leeyahay dana gooniyaha ay leeyihiin ay si gooniya u ceyrsadeen, ay bannaanka soo dhigeen. Taasna ma aqbalayno. Si gooniya oo speciala ayaanu uga hadli doonaa. Ma aqbalayno inay mataqaanaa gabdhaha iyagana laga saaro meesha, rag ayaga kasii darajo waaweyn iyo guruubyo kaleetana meesha loo isticmaalo iyadoo dana gooniya la raadsanayo. Ma aqbalayno. Marka taasna waxaa weeye wixii ka shaqeeyey waa in ay ka dib ugu noqdaan oo ay ka fiirsadaan.
Anoo Cabdulaahi Maxamuud Shiraa ah, suldaanka koonfureed ee markii xaaladdu noocaa timaado suldaanka degdega loo yaqaano. Waxaan ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Kow, Fahme Xarawo oo guddiga farsamada ka mid ah oo cadaalad darro laga soo saaray, ayadoo wax ay qabto dadkii loo doorta ahayd oo qof shibili ahay bannaanka la soo dhigay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunaa. Kow, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug si toosa ayuu gabadha u beegsaday. Mana uga harayno, mana uga hari doono. Gaalkacyo iyo Galsoor baashu way isqabsanaysaa, waana isnaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa hadduuna ka laaban wax Galmudug ka soconayaa ma jiro. Musharaxiinta waxaan oo ka codsanaynaa gabadhaa xaqdarraa lagu suubiyey aan caadi ahayn. Arrinta kool bay ku leeyihiin, faraha alla soo galeen. Fahame Xarawo meel cilaa ma ku dhacayso. Anigu annagu waa jecellahay hadda Rooble waxbuu wadaa. Rooble cadaalad darro ha suubin, aad baa dadku ku aaminsan yahay. Arrintaas dhag oo u dhabagal, siday taa u dhexgal, fiiri. Haddii aad suubisid dadku wuxuu ku yaqaanaa nin cadaalada oo Soomaaliya samanta bixinaya. Waxaan rabnaa arrintaas siday tahay inaad u geshay. Labo, Sacad laba qof buu ku leeyahay. In qofna bannaanka la dhigo, kii kalena la wadwado ma sheegin annaga hadda magac. Waxaa wada musharaxeen iyo sanataraa wada. Waan isnaqaanaa, ha laga daayo dib u gurashada dambe oo dadka lagu laabanayo. Rooble si Soomaalinima iyo si wadaninima u qaad arrintaas, u qaad arrintan gabadha, u dhabagal siday tahay. Waxaa weeye wax dembiyo ay dalka ka leedahay ma jiro.
Fahmi waa gabar aqoon-yahanada wax baratay. Waxa waaye kursigeedii la dulmiyey, dad gaara ay ku dhegan yihiin, la siyaasadeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, agana digaynaa ra'iisul wasaaraha in mataqaanaaye dee wixii uu shalay ka digay ee musuq maasuqa ahaa in maanta dib loogu celiyo, ayadoo weliba dad gaara ay dana gaara ka leeyihiin. Waxaan leenahay dadka dad noogu dhow, ehel nala ah, walaala nala ah, arrinkaas ku jira. Waxa waaye barnaamijkan meel uusan berri tegi karin oo aan waxba laga qaban karin yaan la gaarsiin. Waxaan naga digaynaa dadka sida goonida mataqaanaaye dee usoo hoosgelinaya ee gabadha sida beegsiga wada. Gabadheenu wax ay mataqaanaaye dee Waxa aad ku ceersanaysaan oo haybta qabiilka aan ahayn oo ay leedahay ma jirto.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastaaloo meeshan jooga waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masnabkiisa. Waxaa horta meeshaan iskugu kaaya keentay waa dhiilo cusub oo kasoo cusboonaatay guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhiiladaas oo xambaarsan mid aan beri laga kaban karin oo lagu sameeyey walaashan Fahmo Xarawo oo ah gabar dhallinyara aqoon-yahana aan lug ku lahayn siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ka socda, aan lug ku lahayn ciidannimada Soomaaliya la sheegahayo, ee ah qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh inuu guddiga doorashada ka mid noqdo, xaq u leh inuu ka mid noqdo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, laakiin cadaalad darro ay ku sameeyeen dad Soomaaliyeed oo nala sheegta magaca guud. Haddaan nahay oday, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay aqoon-yahan, qof kastaale, haddaan nahay qof kastaale, waxaan maantay u taaganahay cadaalad inay hesho walaasheen. Horey baan cadaalad darro u tuhmaynay oo ah inaan ciidamada nala ku cadaalad darreeyey, inaan maxaa la dhihi jiray doorashada Soomaaliya ugu horreeya senator.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.